Anoo ka faa'iidaysanaya halkan, waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Jalalaqsi iyo xildhibaanada matala meeshaasi inay ka qayb qaataan daminta colaadda meeshaasi ka alowsan. 2026da lagu jiraa, dadkii iyo Soomaaliyeed waa ay sagootiyeen casrigii dagaalka iyo qabyaaladda iyo waxaas waxay tusayaan jahli iyo dib u dhac. Marka sidaa darteeda waxaan ugu baaqayaa dhammaan inay waxaa weeyaan u hoggaansamaan caqliga, inay u hoggaansamaan nabadda, nabadda ay qaataan, nabad ay ku noolaadaan. Sababtoo halkaas waxaa imtixaan ku gali lahaa saakay 200 oo arday ah. Marka in asaagiina aad ka hartaan oo dadka kale ay noqdaan dad xadaari ah oo aan isdagaalin oo aan isxabadeen oo aan isdilin, idinkana aad isdishaan, tuulooyin aad iska gubtaan, waxay tilmaamaysaa heerka aad ka taagan tihiin Soomaali gudaheeda. Marka waxaan ugu baaqayaa cuqaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada ka soo jeeda degmada Jalalaqsina inay kaalin mugle ka qaataan, si deg deg ahna loo joojiyo colaadaasi halkaas ka alowsan. Dadku waa walaal, dadka waa ehel, dadku waa daris. Marka waxaan rajaynayaa inay nabadda qaataan una hoggaansamaan, ardaydana u ogolaadaan inay imtixaanadooda waxaweyn si nabad ah u galaan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa Wasiir Nuura iyo hay-adaha amniga. Runtii dhabar adeega mas-uuliyadda ay leedahay imtixaan in la qaado oo shahaadiga dugsi sare wax aad iyo aad u adag inay tahay, weliba tiknoloji adduunkii horumaray, ardaydeynay tiknolojiyadii aad waxawaa u barteen, in sidaa loo dultaagnaado oo meesha ugu sareysay oo ah madax meel ka sareyso la salaaxa ma lahan, wasaaraddii wasiirkeedii inuu waxa weeyaan kor joogteeyo saan ula socdo, runtii heerka mas-uuliyadeed ay iska saareen xilkasnimo ayay taa muujinaysaa. Waa u hambalyanayaa. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay idin fududeeyo. Maalinta Khamiistana ardayda dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay Daljirka isugu yimaadaan, fantasiyaha iyo farxaddana aan kala qayb qaadano. Isbuucii xuriyaddana ay ku soo aadeen, marka waana ugu baaqaya inay halkaa waxawaa wada yimaadaan. Ka wasaarad warfaafin ahaan iyo hay-adaha amnigana diyaar ayaan u nahay inaan halkaa wada nimaano, ardaydana halkaas ay nagula damaashaadaan hadduu Ilah yidhaahdo. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.